Taageerayaashayna marba haddii anaga aan codsigooda ama hadalkooda aanan qaadanaynin, waxaanu noqonaynaa qof la taageeray oo misna isla weyne iyo kibir ku jira. Laakiin Macalin JK taas maahan. Macalin JK wuxuu taagan yahay mar walba cunuga 3 jirka ah ilaa iyo kan 9 jirka ah, 90 jirka ah, waanadiisa iyo taladiisa aad iyo aad ayaan uga baahnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, familkeyga, faniskeyga, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii martida iyo microfonka. Halka aad iga socotaan waa Sheeko Yar Official oo barbar socda King JK. Maanta waa martida iyo microfonka. Waxaa ila fadhiyo wiilkayga, marna saaxiibkayga, marna wada shaqeyna dhex martay, Xusni. Xusni, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay, Macalin JK, 1001 jeer. Waxaan idin leeyahay dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan, caafimaad iyo bashbashku waa.
Waa tahay, Xusni waa wiil aan abti ugu aadanahay, maasha Allah, wada shaqeyna dhex martay. Sidaan hore idinkugu sheegay, waa nin IT ah, waa nin dhaktar ah, waa nin riwaayadaha qaar ka jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xusni, waa kusoo dhawow barnaamijkan ku leeyahay. Teeda kale, maanta waxaa idin sidaa bogaadin, hambalyo intaba. Bogaadintaasoo ah ama hambalyadaasoo ah Suldaan Saafi Official. Suldaan Saafi waad garanaysaan waa kee? Waa midka fanaanka ah oo wax badan aad fiirsateen, oo weliba asaga iyo fanaan kale dhowr jeer Sheeko Yar Official a barnaamij ay u qabatay. Suldaan Saafi Official waa inaad saad u dhan tihiin aad siisaan subscribe. Fanaaniintii aad YouTube soo gashay, anaga intaan joognaa marka aniga naftirkeyga haddii ika YouTube ay soo galeen, heesaheyga inaan ku noqdo. Waqti waa heesi jiray aniga, laakiin waxaa isira xoogaa yar ka wareeji, dadaa ka bariisaysahayo. Laakiin hadda ani bariiskeygaa liigu imaaday, ana koodaan ku tegaa Suldaan Saafi.
Heesa baa taagan tahay.
Waa heesa. Suldaan Saafi waa nin fanaan ah. Kanalkiisa run ahaantii waxaad ka heli kartaan waxyaabo badan oo haatanna wuxuu ku sugan yahay Kismaayo iyo kistaada. Barnaamijyo badan ayuu idin soo gudbin doonaa amaba kanaalkiisa aad ka heli doontaan. Reer Kismaayona waxaan leeyahay, all of you faniskayga, waa idin salaamay, bashbash iyo barwaaqa. Salaantaad ii soo duubteen waan arkay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin maadaama aad ku taxan tihiin kanaalkayga Sheeko Yar Official. Waa tahay, garab hala siiyo fanaankeyna Suldaan Saafi.
Subscribe-ka.
Ha loo saaro, gambaleelkana ha loo taabto haddii aad tihiin reer Sheeko Yar Official. Waa tahay, run ahaantii beryahan waxaa socday isgaadgaad YouTube yareed ah. Waxyaabo badanaad maqasheen, waxyaabo teeda kale waxaa isoo gaaray fariimo aad u badan, aad iyo aad iyo aad faniskayga aniga aan jeclahay. Waxaa laygu yiri, JK yo, macalinkaynaad tahay, waan ku jecelnahay, jafowga.
Jafo bes dheh.
Halkaasayna iga eg tahay.
Bilahi.
Sababtoo ah aniga familkayga, faniskayga intaba waa idinka. Waxaad soo jeedisaanna idinkama diidayo. Qofkii raba ha iska baqbaqeeyo, qofkii raba ha iska buunbuuniyo, laakiin aniga tiina ayaan ku dhaqaaqay. Cid aan jafaayo haba yaraatee ma jirto. Waxaan idin samaynayo waa riwaayadooyinkii, barangiyaashii iyo weliba reactionadii iyo waxaa idinka aad jeceshihiin. Waxaadan idinka jecleen aniga ma jecli. Waxaa idinka jecleen aniga haddaanan jecleen, yaa jeclahay? Qof jeclahay mala, wixii la jecleen mala jecla. Waa tahay.
Jeceliya jeceliya.
Mideeda kale, waxaan rabaa halkan inaan mahad gaar ah aan ugu diro laba YouTube, laba YouTube oo ugu horeeyo midka Macalin Ajakis, Ajakis Official, oo asna ka hadlay dhanka isqabqabsiga oo soo bandhigay in uu yahay qofka keliya asagana oo nabadda jecel.
Nabadoon.
Oo nabadoon ah. Waxaan leeyahay, Ajakis, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, waanadaada waa aan qaatay. Waxaa soo labeeyey wiilkayga marmar aan isjafi jirnay, aabo aabo waa isjafnaye, halis cafiye mugo Lilife.
Lihe Life waa wiilkayga, run ahaantii waa taageerahayga, aad iyo aad ayuu i xishmeeyaa. Asagana wuxuu ka soo hadlay arrintan isqabqabsiga ah. Wuxuu yidhi Macalin JK ahayn in aad la tirsato amaba aad la tartanto waxay kuu noqon doontaa mid adiga sumcadaada wax u dhima. Waa run, wiilkayga Lii Life marna taageerahayga qaaska ah oo familkiisa dhan i taageero, been kuma sheegayo. Ka bilow cunuga yar guriga jooga ilaa iyo habarta ilaa iyo ayayeeda waa lii taageeraa.
Ilaa iyo duqda guriga joogto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay Lii Life, adigana wiilkayga tahay, faniskayga baa tahay, aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga guddoomay waanadaada.
Macalin JK waanadaada oo qaatay.
Waan qaatay.
Mahadsantahay.
Waana mahadsan tahay. Waxa aad ka fiican tihiin dadka qaar oo xagjirka ah oo markay hadlayaan aysan u hadlin dad nabadeed ah amaba dad u baahan in dadkii la heshiisiiyo amaba la dhexgalo. Hadduu Macalin JK khaldan yahay, in qaladkiisa loo sheego. Hadduu qofka kale khaldan yahay, qaladkiisa loo sheego. May waxaan aragnay dad badan ka soo hadlay YouTubeyada oo xag jir ah, balse ayagana waxaan leeyahay Allah yahdiikum, Ilaaha idin soo hanuuniyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Mar walba, mar walba Macalin JK run ahaantii waa sidaad igu ogeedeen, waxaan ahay qof nabadoon ah, ma ahay qof dadka qodqoda, ma ahay qof dadku xadgudba. Laakiin inta keliya liigu haysta waxaa waaye qofka imaanaya aniga aan waraysiga ka qaadaya, taasna way ii furan tahay. Taageerayaashayna marba haddii anaga aan codsigooda ama hadalkooda aanan qaadanaynin, waxaanu noqonaynaa qof la taageeray oo misna isla weyne iyo kibir ku jira. Laakiin Macalin JK taas maahan. Macalin JK wuxuu taagan yahay mar walba cunuga 3 jirka ah ilaa iyo kan 9 jirka ah, 90 jirka ah, waanadiisa iyo taladiisa aad iyo aad ayaan uga baahnaa. Bini aadanka wuu qaldoomi karaa, bini aadanka wuu gafi karaa, sababtoo ah waxaabana laga uumay caro. Gafkana bini aadanka wuu ku xariiraa iyo shaydaan intaba. Marka waxaan leeyahay labadaas YouTube oo sida wanaagsan u hadleen oo aniga waana gaar ah ii soo jeediyey iyo taageerayaashayda markaan miisaamay, waxaan arkay run ahaantii in ay aad iyo aad iyo aad aniga ii xishmaynayaan, misna ay sumcaddayda iyo jiritaankayga ka naxayaan. Wallaahi baan idinma sheegayo, markay ugu yartahay maalintii 50,000 oo qofood ayaa isoo wacda oo qaarna igu leh "JK, waa aad saxsan tahay, barnaamijkaaga sidaada ku soco." Qaarna ay leeyihiin "Macalin JK, ma ismiisaantay heerka adigu aad taagan tahay iyo sida aad tahay iyo dadka adiga aad isla barbardhigayso oo aad xoogaa yar macnaha xifaaltin la gelaysid?" Marka bini aadanka run ahaantii wuxuu u baahan yahay hagitaan, hadduu yahay abwaan, hadduu yahay fanaan, cafwan, hadduu yahay qof weriye ah, hadduu yahay jilaa, hadduu yahay komikiste. Aniga waxaan diyaar u ahay maanta Xusni waa wiilkayga, abti aan uga aadanahay, hadduu tale ii soo jeediyo taladiisa in aan miisaamo oo aan qaato. Maadaama dadkii ay u bateen in Macalin JK adiga qofkaas aadan isbarbar dhigin, misna aadan la xifaaltamin, adigoo fiirinaya talentigaaga, meesha aad joogtay iyo qiimaha aad leedahay, ayagaa qaar afkooda ka qiranayo "Macalin JK, waxaa tahay qof aan aad u xishmayno." Waa markii aniga laysoo jafay ultim waxaa lagugu soo gabagabaynaa "Macalin JK, waxaa tahay qof aan xishmayno." Sidaas ay tahay waan ka qaatay, jawaabna kama aan bixinayo. Waxaan ballan hortiina ku qaadayaa in mar dambe wax jafoo la yiraahdo aysan jirin. Qofkii iskama taataca, qofkii caytama, qofkii wax iga sheega, ilaa iyo maahine qofkii igu yimaada aniga professionalkayga halka uu yahay Sheeko Yar Official misna kuleetiga iga qabta, markaas waa ifasaxiisiina umaleyn qofka inaan iska celiyo.
Waa lisjafa markaas.
Ma jafooba ma dilacala xataa iska celiyo, gacanteeda ay fakato ama garuunko as igu fakto, waa ii fasaxaysiina umaleyna. Ileen qof maalkaaga iyo mininkaaga iyo ilmahaaga kugu imaaday inaa iska difaacda xaqa u leedahay. Inta ka horeysa waanadiina waa qaatay, kasoo bilaab Macalin Ajakis.
Waanadaada waa qaatay, Lii Life, wiilkayga, maadaama aad tahay marna aad tahay faniskayga, adiguna waanadaada waa qaatay. Waxaa ku xiga dadka aan jeclahay run ahaantii, aan magacaaga ku xiran oo weliba dartooda maanta Macalin JK aan ku ahay. Waxaa idin leeyahay waanadiina waan qaatay.
Waana mahadsantihiin.
Waana mahadsantihiin.
1001 jeer.
1001 jeer. Sheekadaas anigoo wada waxaa igu soo dhacday nin suldaan ah oo dhalay hal gabar, waa suldaan haddaba.
Suldaan.
Wuxuu yidhi intuu niman dhan isu keenay magaaladaas joogaan, barkadow wuxuu sameeyey qol, qol oo kale ah. Wuxuu ku riday 10 yaxaas, 10 yaxaas buu ku riday. Wuxuu yidhi waxaa liiga badbadiyey, suldaanoo gabadhaada aniga igu dar, suldaanoo gabadhaada aniga igu dar. Maanta waxaan diyaar u ahay qofkii barkadda dhinacan ku booda oo barkadda dhinaca labaad uga soo baxa in aan gabadhayda siinayo. Intuu sheekadaas wado, ninaa fatakh ku dhahay barkadda. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Fatakhuu ku dhahay.
Barkadoo dhexgal macnaha.
Barkadiiuu ku dhex dhacay, babababa, xagga ugu baxay, yaxaaskiina ma taabanin. Suldaankii wuu qayliyey, woob uu yidhi, woob, warniyahow, kaali kaali, maanta waxaa go'aan ii ahayd qofkii barkadan ku booda oo halkaasna uga baxa gabadhayda inaan siiyo, hantidaydana kala bar asaga inaan u saxiixo. Warna daa uu yidhi suldaanow, gabartaada iyo hantidaadana muu baaniyey, qofka barkada jug igu siiyey iyo sheekiyo u ahay. Qofka barkada jug igu siiyey oo igu riday yuu ahaa, gabadhaadana ma rabiyey. Suldaankii intuu qosliyu yidhi, oo adiga iskaaga maba u boodin miyaa la yidhi?
Dhaxtina barkada uu
Wuxuu yidhi maya, aniga iskayga ma u boodin, waa la igu riday, ee ninkii igu ridi la ii sheeg bis, waan ka aarsanaya marka.
Intaas la asxaabi samee.
Marka sheekadaas waxaan ku keenay, qofkii igu yimaada aniga meeshayda horta ma heebinayo. Waxaan jeclahay markaas jawaabta uu mudan yahay in aan siiyo. Wuxuu doono ha sheego, aniga ha iga sheego, kanaalkayga ha ka sheego, been ha sheego, run ha sheego, aniga inaanan u jawaabin ayaa igu ballan ah. Waxaan hortooda ku dhaaranayaa asxaabtayda, faniskayga, familkayga, aan aniga jiritaankayga Macalin JK ahaan ayaga ay u sabab leeyihiin magacayga iyo sumcadaydana kor u qaaday, in aan aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda kadib wax jafoo la yiraahda aysan lahayn, oo aan idin soo bandhigi doono barnaamijyadayda caadiga aad igu barateen. Waayo maadaama idinka aad i fiirsataan oo wixii oo dhanba aad u aragteen in uu qalad yahay, mahadiha ka gaadho inta aniga taageeradayda ah, inta walaaltinimadayda jecel, wanaagayga iyo sumcaddayda jecel. Ajakis Official iyo Lii Life Official waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Xusni.
Abti JK.
Barnaamijka gabagaba uu dhow yahay horta. Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo su'aalo qaar.
Diyaar.
Adiga ilaa iyo saddex su'aal haddaad ku guulaysatidna in aan ku siiyo hadiyadda ay kugu talagashay Sheeko Yar Official.
Diyaar waay.
Haddii aad adiga ka jawaabi weyso su'aalahaasna, ilaa iyo iridda banaanka inaan ani ku dhaweeyo, ilaa waxbaba ku sii hooy igaarkayga mogtahay. Okay, Xusni, waxaan kaa rabaa su'aashan hadda ka horay waa aad maqashay. Shay baa adiga kula hadlay.
Shay la hadlay.
Wuxuu ku yidhi aniga magacayga wuxuu ka kooban yahay lix xaraf, markii hal layga bixiyana waxaan ku harayaa 11. Haddaba su'aasha si fiican u dhegaysta. Shay baa adiga kula hadlay, wuxuu ku yidhi magaceyga wuxuu ka kooban yahay lix xaraf,
Markii hal liga
markii hal layga bixiyana 11 ayaan ku haraa. Mar saddexaad aan kugu celiyo. Shay baa adiga kula hadlay, wuxuu ku yidhi magacayga lix xaraf ayuu ka kooban yahay, markii xabad layga bixiyana waxaan ku harayaa 11.
Su'aal adag waaye, Macalin JK. Khash ma jiro.
Khash ma jiro. Khash haddii ku sii anile buku dhawoy, macnaa wixii lagugu talagalay kaali cun oo qaado.
Dalka wax lee soo dhiga.
Waa tahay, adiga taas waa kuula cuslaatay, soo maaha?
Gacanaa ka taagtay.
Gacanaa ka taagatay. Waxaad ii sheegtaa marka xayawaan hooyadiisa Qurux aabbihiisana qurux ku gaarin.
Taas in cunug liiskaa sheegi kara.
Ay sheekhe, dhib male.
Bakhalle maaho.
Ee waa ku fududeey hadda, tii hor yaa culseed, laakiin tu kalaa jirto.
Su-aal saddexaad.
Su-aasha saddexaad.
Haye.
Adigay ku khusaysaa weliba.
Aan naftirkeeda.
Waxaad ii sheegtaa shan farood aan naf lahayn.
Shan farood hee?
Aan naf lahayn.
Waa ani khuseyso.
Ha.
Shan farood aan naf lahayn.
Ha.
Ah, macalin Jeki. Mahayo.
Shan farood aan naf lahayna.
Ah.
Xusni, marka waxaa waaye wiilkeyga, maskaxdaada maanta ma joogta, ma ogi, jecelkaaga ma kugu soo daadi, si kale maa noqoti, ma ogi. Shanta farood adigaaba isticmaashidbe, galofiska ma isticmaashid ade?
Ah.
Ee galofis shan far oo naf lahayn waaye.
Taas an micnaha ani.
Ee waaba waxaan ku dhacdayba ku khusaysaa, adi dhakhtar ma tiido ya.
Intaas meeshaas dhan markays ma fikireyn.
Ma u fikireenin mo. Su-aalaha qaar marka waxaa la rabaa in maskaxda ay timaam ku noqoto, oo weliba aad adiga su-aasha markii lagu weydiinayo dhegtaada si fiican u raaricso. Su-aasha ugu dambeyso diyaar muu tahay?
Diyaar waay.
Xusni, aabbahaagoo dhalahaya ma aragta?
Aabaheyga oo dhalahayo?
Ha.
Maya.
Xusni, maxaa u arki weyse aabbahaagoo dhalahayo? Maxaa u arki weyse?
Aabaheyga oo dhalahaya?
Ha.
Maxaa u arki waaya?
Ma jirin ba adimaha waqtigaas?
Ma jirin.
Waa jirti. Ani ma ku dhihin aabbahaagoo la dhalaayo, waxaan ku dhahay aabbahaagoo dhalahaayo dhalo. Aabbahaaga hee oo dhalahaayo dhalo soo haaya, xataa macnaha oo faanta cabaayo ama kooka cabaayo ma arki weligaa. Xusni, su-aalaha waa laisku khiyaanaa, caadi waaye. Ee adaa macalin JK maanta u imaada sheeke yar, marka adigana hal su-aal oo dadweynaha ugu tagtidaan kaa rabaa.
Adna ani ma i taagan tahay?
Haa, adigay ku taagan tahay, laakiin aan shan gool aan kaa dhali mogtahay, adiga hal gool kaa dhali daawadayaasha.
Shan gool ma afar waaya?
Haye, afarka iska dheh.
Naftirkeeda. Macalin JK, su-aasha adaa ku weydiiyey asxaabta.
Ani ha weydiinaysa, asxaabtaa weydiiyey.
Maya, asxaabta ada lee weydi.
Haye.
Adaan ku weydiiyey.
Anma iidaysi. Waa tahay daawadayaal, Xusni wuxuu yidhi in adaa qoysatee adiga le qoor xiro, aad le dubati hee, aad le daangeyso. Horta run ahaantii waxaa jira su-aalooyin aad iyo aad u muhiim ah dadka rabaa in la ogaado. Waxaan dadka anigana macnaha aan jeclahay mar walbo inay kommentiyada su-aalaha qaar ay kasoo jawaabaan. Waxaan hadda dadweynaha ugu tegayaa iyo Xusniba oo Jimco, Sabti, Axad waqtiguu fursad u helo oo su-aashaas la imaada, waa homework iyo idinkaba aan dhexda idinka dhigo. Waxaa ii sheegtaan, Xusni.
Aniga asxaabta.
Adiga isxaabta. Waxaad ii sheegtaan xayawaan markii ninkeeda la dilo oo halkaas aysan ka dhaqaaqaynin, nafta le ugu baxayso, talaaba xataa ma gedinayso.
Homework waaya.
Homework waaye.
Ah. Marka asxaabta, Sheekeyar Official maxaa loogu soo gabagabeynaa, macalin JK?
Sheekeyr Official waxaan usoo gabagabeynaa mar walbo macnaha kusoo dhawaada barnaamijka, waa macalin JK martidii microfonka iyo weliba Sheekeyr Official barbar socda King JK. Waxaa idin leeyahay su-aashaas homework ay idin tahay, Xusnina homework ay u tahay. Waa mahadsantihiin saa u dhan tihiin.
Macalin JK calanka nabadoo taagtay, cid oo haysta ma laha.
Aniga cid aan haysta male. Hadday caytamaan xataa dadka waxaan leeyahay cafi ay masaamaxa yihiin, siday doonaan ha u caytamaan, maadaama aniga asxaabteyda ay iga mamnuucday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah
wabarakaatu.